Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ku sugannahay guryihii dumay ee madaafiicda hoobiyaha lala dhacay. Gurigan aad arkaysaan maanta ku dhacay qoriga hoobiyaha ah. Arxanlaawayaasha Somaliland ee Muuse Qorsis Maris uu ugu hoggaamiyaha u yahay, waxaan u sheegayaa guryaha magaalada sidaa iyo si ka daran ayaa loogu xasuuqayaa maatada iyo shacabka. Waana maanta iyadoo jimcihii dadka islaamkahay ay u diyaar garoobayaan ayaa sidan hoobiyuhu u gelayaa guryaha. Waana qayb ka mid ah xasuuqa iyo dhibaatada lagu hayo xaafadaha magaalada. Bal magaalada sidaa loo garaacayo ayuu Muuse wuxuu leeyahay caqliga markaynu innagu dee sida saxda u wada hadallo, waxaan u soo diray salaadiin iyo odayaal. Marka ama guryaha dumay baa salaadiintii odayaasha loo soo diray tolow, mise kaarayaasha ayaa salaadiintii odayaasha loo soo diray, mise kaarayaasha iyo duqaynta ayay qayb ka noqon doonaan? Waa su'aasha jawaabta u baahan arrintaasi. Dhammaan ummadda islaamka ah waxaan u sheegayaa gurigan waxaa lahaa nin ka mida dhallinyarada xogsatada ah ee tagaasida magaalada oo la yidhaahdo Maxamuud Cabdi Ibraahim Fayfle ayaa gurigan iska lahaa. Salaaddii duhur markii aanu ku jirnay ayuu gurigani ku dhacay hoobiyuhu. Waana sidaas hoobiyaha iyo 105 iyo qoriga loo yaqaano BM ayaa maanta magaalada waxaa lagu garaacayay si ka baxsan sidii hore. Waxna maaha waxaas, waannu ka soo kaban doonnaa haddaannu nahay reer Laascaanood. Annagoo isku duuban ayaannu dhammaan wixii dhibaatana gaadhay markaannu cadowga iska kicinno ayaannu ka soo kabsan doonnaa. Dhammaan meel kastoo aad joogtaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa xasuuqan inuu yahay mid uu ugu tala galay Muuse Qoris Maris inuu ku wado magaalada Laascaanood.